Sida aad og tahay, Soomaaliya markay xorriyadda qaadato, ustaado, waxay haddaa gadaal u noqono, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nidaamka amniga Soomaaliya dhismo lagu bilaabay. Inkastoo uu gumaystihii wax ka soo bilbilaabay, laakiin haddana Soomaalidu markii ay iyada xorriyaddeeda heshay aad bay barnaamijkaas u maalgelisay, khaasatan 21-ka sano oo ciidanka laftigiis uu waddanka haystay. Marka waxaan dhisnay ciidanka ugu xirfadda fiican uguna qalabka fiican Bariga Africa. Oo xaqiiqtaas Ethoobiyan annaga badanaa ay wax noo dhexeeyaan ama meesha aan miisaanka qolada isla kaana saaro, waa laga yaabaa cadadka ciidanka inay nooga badnayd, laakiin xirfadaha waxa la dhaho iyo tayada waan oga wacnaynay.
iyo tayada
Ciidankaas in saas loo tayeeyo, ustaadow, ma ahayn wax iska yimi. Qof saaki bad u kalahay oo mawjado bada dhex maray oo kalluun soo dabay oo suuq keenay, canshuur laga qaaday baa ciidankaas iyo hubkaas lagu diyaariyey. Maamiri abaaraad suuq keentay oo canshuur dowlad hoose ka qaada ciidankaas iyo qalabkaas lagu dhisay, iyo inta u dhaxayso tujaartii iyo reer beledkii iyo beeralaydii.
Looma kala harin.
Looma kala harin. Ciidankaas waxaan ku tababarnay Midowga Sofiyeeti, waxaan ku tababarnay NATO, Maraykanka ciidanka Soomaaliya wuu tababaray, dowladihii kala duwanaa ee mabaadi'daas kala hoos tagay Bariga Dhexe ku yeelay, siday dowladdii weyneeda Ciraaq oo markaas wax ku ool ahayd, Masar iyo meelo kale waanu ku tababarnay. Agabkaas iyo ciidankaas carbisan waxaan u jamcinay waxay ahayd qof Soomaali ah inaysan naftiisu magan noqon, gabar Soomaaliyeedna meel xun inaysan ku hoogeysan, ustaad Aweyso, sooma? Sidaasoo kale markaan wasaaradda ciidanka iyo gaashaandhigga sidaas u dhisaynay, waxaan dhisaynay akhlaaq dowladeed oo wasaaradihii kale oo dalkana sidaasoo kale ayagana waxaa loo gelinaya maalgelin noocaas oo kale ah. Aakhirkii siddeetamaadkii isgafku waa dhacaa iyo is-afgaran waagu, laakiin isgafka carada aad iga carootay haddaad gunnimo ku iibsato, adaa cirka roob ku og, si kaloo aan yeeli karnaa badnayd. Ciidankii noocaas aan u tababarnay iyo saraakiishii noocaas aan u tababarnay oo akhlaaqda iyo amniga iyo jiritaanka Soomaaliyeed loogu talagalay inay ilaaliyaan, yaa subax inta dareeraa waxay isugu tageen galbeedka ama meesha qoraxda casir ay u dhacdo, xaduud banaadka Etoobiya laga gudbay, nin dal ka soo galay, nin dibad ka soo galay, meel la yidhaahdo Etoobiya la isugu tagay. Ustaad Aweysow, marka neceli maskaxda sawir nooga samee, markii askariga aad Sovietiga ku tababartay oo aad Bariga Dhexe ku tababartay oo aad NATO ku tababartay oo gaashaanla sare oo u yaraa, jenaraaladana ay u koreeyeen, oo malafkii iyo sanduuqii iyo sirtii madoobeeda wasaaradda gaashaandhigga hayay, oo dowladda Etoobiya oo 500 oo sano dhaqan iyo diin iyo af iyo jiritaan iyo dowladnimoba aan isku haysanay uu hoos fariisto, intaanan xabadda daafida la siinin oo aan magangelyada la siinin ka hor, maxaa la weydiiyey kulata? Can you imagine? Maxaa in la weydiiye kulata? Hay-adda sirdoonka oo Etoobiya ragga noocaas ah qoraallada ay ka qortay maxay kula tahay? Filimada ay ka duubtay maxay kula tahay? Dhigaalada marka hore intaysan daafida iyo maganta gelinin ay meesha u dhigtay maxay kula tahay? Markana la tusayay jamhadaha xeryaha Etoobiya ku dhex yaallo oo la abaabulay oo raggii saraakiishanada ah ay kasoo muuqdeen halyeeyada ahaa, intay noo soo muuqanin ka hor qolalka lagu wareystay qolal noocee bay ahayd? Halkaas markay marayso, ayaga keliya ma noqone, agaasimayaashii dowladdan halka joogtay oo heerar walba lahaydna way ka daba tageen. Hal maraa waxaa gacanta ka baxay sirta dowladnimada Soomaaliya, akhlaaqdina waa raacday. Hal maraa galbeedka marka waxaa naga soo galay waa qoraxda baasoo dhafoorka naga gubtay galbeed. Ciidankanagii aan sidaa u tababaranay iyo hubkii aan sidaas u diyaarsanay oo shar ku ah dhulka Soomaaliyeed iyo sharta rasmiga aheed oo aan lahayn oo wada socdo dee.
Marka dhanka galbeed waxaa naga soo galay fallaaraha qoraxda galbeed baa naga gubay. Gobolka Awdal oo cirafka Soomaaliya oo jira iyo Jubbada Dhexe ay Jubbada Hoose oo cirifka kale ku yaalla, inta u dhexaysa xuduudda ah yaa hal mar qoraxdaas galbeed dhafoorka naga ka gubtay. Ilaa jamhadihii hubaysnaa way ka soo galeen waddanka dhankaas. Waa qaxnay, waa burburnay, waa dhimanay, waa silcanay. Waxaa sidaas noo gala waxay ahayd ciidanka sida aan kuu sheegaya loo tababaray oo loo diyaariyey oo cilmiga noocaas ahaa la baray ba waxay ku qanceen inay laba qoys oo Soomaali ah, ninna uu Walaweyn joogo, ninna uu Afgooyo joogo, laba shir jaraa'id ku kala qabtaan laba geed hoostood, labada janoo shalay halka qayb ka wada tirsanaa oo halka gaas ka wada tirsanaa oo halka guuta ka wada tirsanaa, midba midka kale inuu ugu andacoodo inuu wax ka xoreynayo. Ustaad Aweys.
Cajiib.
Madaafiicdii aan caalamka ka soo iibsanina lagu afuufo gabadha foolanayso, midda madiga dhashay, aabbaha geela aroorka oo abaarta joogo wado, jidadkana lagu kabsada gabdhaha boqolka geela joog. Ninka kufsanayo inuu yahay ninkaan annagu sidaas u tababarnay. Qoraxdaas galbeed qorax shareed ma tahay? Dadweynaha Soomaalida rabnaa inay su-aashaas kasoo jawaabaan. Annagoo kuwii ka qaxnay oo beelo u kala cararnay oo midba meel galay oo guriganaga ba'ay oo sokeeyanimaday dhammaaday, darisnimaday dhammaatay oo walaaltinimaday dhammaatay, oo isleh war maxaa xiga iyo maxaa dhici doono, hal maraa jaamacadaha Sacuudiga iyo Yemen iyo Kuweyt iyo Imaaraadka waxaa ka soo qalinjibiyey dhalinyaro wadaaddo ah oo saflabood ah. Aakhirka toddobaatameyadayna soo bilowdeenaaba la dhahaaba saxwo diini waxa la dhahaa noo timi. Qoraxda bariga naga haysaan rabaa dadka inay fahmaan. Dadka qaxootiga noqday, war ustaadow, qofkan waa la dilay oo waa la kufsaday oo waa la dhacay, maqaasid shareeca oo dhan wixii ugu waaweynoo usoo degtay soo kuwaas in la ilaaliya maahayn? Qof intaasba waayaa waxaa u imaaday wadaadka imaaday Jaamaca Madiina Munawara, wuxuu kugu yidhi: "Aweysow, mushrigaa tahay, war maa iga dhaaftid? Maya, salaad subax kadib labadan ragcadood oo qunuudaho aad akhrisato waa bidco. War maa iga dhaaftid? Usalli salaadan aad ku xiranayso waa bidco. War maa iga dhaafta?" Inta dadka qaxootiga ah waxaa la geliyey muran diineed iyo kala tag bulsho hor leh. Dhibkan baasoo xeryaha qaxootiga nagu qabsaday, aragtidaas intee ka timid? Badda casay kasoo gudubtay. Hal maraan waxaan isla waynay marka dareenkii dalnimo iyo dadnimo iyo waardiyadihii aan ka rabnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qalabka annaga aan tabcanoo nagula dilay iyo wadaadadii oo diinta muran naga geliyay bariga ka yimi. Marka hoos horena Jenaraal hebelaa ku qaxin doono, hooska dambe adoo qaxa masjidka aad ku tukatana waxaa lagu dhihi doonaa mushrigaad. Ma ku hayaan labadii qoraxoodoo baas oo midna bariga kaa haysa, midna galbeedka kaa haysa. Marka halkan jawaabta waxaan u malaynaya inay haa tahay.